Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloon runtii u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka ka qayb qaadanayey maaragtay ololaha nadaafadda magaalada Hargeysa, oo runtii iyo waxaan soo dhaweynayaa iyo maayirka iyo wafdiga kale la socda wasiirada ah. Madaxweyne horta raalli ha naga ahaado, qorshahanu kumuu jirin halkan inaanu keenno, waa qorshaheennii caadiga ahaa, laakiin maadaama aanu hawl wadno oonu meeshana soo marray, waanu jiboonno, waxaanu isnimay bal saaka hawsheenii dhiirigelintahayna aynu wadnay, innagoo shaqooyinkeenii caadiga ahaa inagu haysanaa, oo haddaynu ciidanka nahay boolisku shaqooyin 24 sac socda uu haysto, laakiin maadaama xashiishadii u badnayd xalay aynu qabannay oo maaragtay iyaduba khashinka ugu xuna oo 470 mijood waxaanay ku sheegaan oo waddankeena oo dhan sakhraamin karta, ayaa waxaan runtii maadaama madaxweynuhu saaka hawshaa ballaadhan waday, maayirka iyo wasiiraduna la wadeen, ayaa waxaan baanu istusno inuu maaragtay uu madaxweynuhuna ciidanka wixii tala iyo tusaale dhiirigelina saaka marka hore wasiirka arrimaha gudaha iyo inagaa ballansanayn, inagu shaqooyinkeenna caadiga baynu haysanaa. Madaxweyne, waxaa ciidankan uu u diyaar yahay ciidamada Somaliland ee boolisku meel kastay joogaan, tuulo kasta iyo gobol kasta waxay u diyaar yihiin shaqooyinkooda caadiga iyagoo haysto shaqooyin badan haya, laakiin iminka qorshahan dabargoynta daraagiska kala nooc nooc ee faraha badan inay qayb weyn ka qaataan oo habeenkoodba madaxweyne xashada halkaa taalla intaa lamida bay soo qabtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim.